Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka waaladay kulan deg deg eh yaa ansixiyeen jeedinta wasaaradda gaashaandhiga ee magacaabista taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la magacaabay sareygaas Odowaa Yuusuf Raage si lan dardargeliyey difaaca dalka. Magacaabidda Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waliba ka dhigantaa in Xasan Sheekh Maxamuud uusa wajahayo culeysyo sababay inuu sireeda anweydiya sarkaal uusa horeya xilkan ku qaaday, taas oo muujiyaasa in uusa ka khasaariya xulashadiisa taliyaha hadda laka bedelahaya hogaaminta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa ayaa laka ammaanay xoreyntii wadanka muddadii uusa talada hay ee taliyaha ciidanka hay, walibana muuqate in shaqadiisa laka maarmo waaye, walibana uu ka markaleda la magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr mar oo horey la xaqiijiyey in Jenaraal Odowaa uusa ku codsaday iniisu aqbala in markaled usnagada taliyaha ciidanka xoogga dalka, balse waliba jare shuruudo uusa lakooyi, inkastoo hadda lanshaacina waliba isbedelay islamarkaasayna aqbalay inuusa markaas la magacaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Toddobaad ka hor ayaa hayti markii taliyaha ciidanka dhulka la magacaabay Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar oo lankasowa Khaalid, kaas oo mar usanagadii taliyaha sirdoonka Jubbaland, islamarkaasaynahay sarkaal dhalinyaro eh oo kaalin mugle usoo qaaday howlgalladii markaasay dalka ku dhiyan, gaar ahaan dhinigii weliba Jubbaland. Tanya waliba etaa in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uusa foo saaratay culeysyo dhiniga amniga eh, taas oo la rajeyhaya in markaasay bilaawdan ah dagaaladii la kala jaray kooxda Al-Shabaab.